Dabkan oo ahaa mid xoogan ayaa waxa uu ka kacay meel lagu iibiyo shidaalka oo kasoo horjeeda geerashka suuqa caanaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana dabkaas uu saameeyey meerado ganacsi oo ka agdhowaa goobta uu dabka ka kacay. Dabka ayaa markii hore ku bilowday si tartiib ah, laakiin wax yar kadib ayuu cirkaas ku shareeray, waxaana la arkayey qiic iyo holac aad u fara badan oo hawada sare u kacay, waxaana goobta soo gaaray ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo dadweyne aad u fara badan oo isugu jirta ganacsato iyo dad kale oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa meesha uu dabka ka kacay soo gaaray gawaarida dabdamiska ee gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu ka mid ahaa afhayeenka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Hodan ee magaalada tan Muqdisho. Dadaal dheer ayaa loo galay in dabka la damiyo, waxaana dabdamiska ka qayb galay gaariga loo yaqaano katarabiilka oo dumiyey saqafyo waaweyn oo uu dabka haystay, taasoo sahashay in gawaarida dabdamisku ay u suura gasho in ay biyaha ku shubaan halka uu dabka ka socday. Maxamed Yuusuf oo ah afhayeenka maamulka gobolka.